Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahay, waxaan idii hayaa koorso English ah oo ka kooban 100 cashar. 100kaas cashar waynu kala qayb qaybinaynaa. Haddaan kala qayb qaybiyo, waxa weeye waa 35 cashar oo topic ah ama mawduucyo ah iyo 35 cashar oo wada sheekaysi ah iyo 18 cashar oo vocabulary eray ah iyo 12-ka tense. Isku wada daro waxay noqonayaan 100 cashar. Dabcan waxaa laga yaabaa inay noqdaan dee ilaa 100 iyo dheeraad fiidiyo inaan soo geliya noqon doontaa. Adoo calaa kulli xaal waxaan usoo gelin doonaa haddii Ilaahay ogolaado, si maandhaaf ayaan usoo gelin. Marka casharkii koowaad ayaan maanta soo gelinaynaa, waa kan ee dhegeysi fiican ila dhegeysta. Waa tahay, soo dhow daawada mar kale. Casharkeenu wuxuu ku saabsan yahay hooyada. Good afternoon, galab wanaagsan, ladies and gentlemen, mudanayaal iyo marwooyin. Ereyga ladies waa marwooyin, gentlemen waxaa mudanayaashii. I am greeting you, waxaan idinku salaamayaa, the best greeting, salaanta ugu wanaagsan, that is, taasoo ah, peace, nabad, and mercy, iyo naxariis, be upon you, korkiina ha ahaato. Today, maanta, we are talking about, waxaan ka hadlaynaa, mother, hooyadanu ka hadlaynaa. So, haddaba, lend me your ears, yaa maahiya dhegihiina. Lend me your ears, yaa maahiya dhegihiina, in few minutes, daqiiqado yar. Mother, hooyadu, is the most precious person, waa qofka ugu qaalisan. Precious waa ugu qaalisan, person waxay waa qof ama shakhsi, in the world, caalamka ama adduunka. If we talk about, haddaynu ka hadalno, if we talk about, haddaynu ka hadalno, the good, wanaagyada, she has done for us, wanaagyada ay inoo samaysay ama wanaagyada ay inoo gashay, she has done for us, wanaagyada ay inoo samaysay, we can never conclude, marnaba ma soo gebagabayn karno, because, sababtoo ah, they are many, waa ay fara badan yihiin. The mother, hooyadu, carried us, waxay nagu qaaday. Ereyga carried waa qaadid ama xambaarid. Carried us, waxay nagu qaaday, in her womb, ilmagaleenkeeda, for 9 months, 9 bilood. Then, intaa kadibna, she gave birth, way ina dhashay. Then, intaa kadibna, she gave birth to us, way ina dhashay. Then, intaa kadibna, ereyga then waa kadib. Then, intaa kadibna, she breastfed, way ina nuujisay, naaska ina nuujisay. Then, intaa kadibna, she breastfed us, naaska ina nuujisay, for 2 years, 2 bilood, 2 sano, 2 years, 2 sano, 2 sano. She also, sidoo kale, raised us, way ina korisay, wayna soo korisay. She also, sidoo kale, protected us, way inaga taxadaraysay, wayna ilaalinaysay. She also, sidoo kale, taught us, waxayna bartay, good manners, habdhaqanka wanaagsan ama habka wanaagsan bayna bartay. Manners waxa waa hab, goodna waa wanaagsan, taughtna waxa waa barid. She also, sidoo kale, washed, waxay maydhay, our dirty clothes, maryaheena wasakhda ah, for us, innaga inoo maydhay. She also, sidoo kale, made us happy, waxay noo samaysay farxad ama wayna farxad gelisay. She also, sidoo kale, made us happy, farxad bay noo samaysay. She also, sidoo kale, sang for us, way inoo heystay inaga.
Waa tahay, casharkan intaas ayuu ku egyahay. Wixii casharee marka wixii maaragtay erayo kugu cusub meel gaara ku qoro. Intaan ku kulmi doono casharka kan xiga, waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.